Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga eh, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan suubsanaynaa kareem oo wejiga ah suubsanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Isheeg, kareemka waxaa ka suubsanaynaa bataati iyo liin dhanaantan, liin dhanaan iyo baradho. Baradhada ma aha midda yaryar ee korkeeda cascas yahay ma aha, laakiin waa midda waaweyn oo jibsiga laga suubiyo waaye. Haddaa midda aa haysanin kadib aa isticmaali kartaa baradhada caadiga ah, aa isticmaali kartaa oo yaryar oo caadiga ah. Tan laakiin waa baradhada waaweyn oo waa ujeedaa, waxay leedahay isha dhibco yaryar oo madmadoobay leedahay, haddaa si fiican ugu jeediin. Midaanaa la rabaa inaa isticmaashin, waa midda jibsiga laga suubiyo waaweynka ah aa baradhada isticmaaleysiin hadduu Ilaa yiraahdo. Baradhadan whiting waaye, way ku cadeyneysaa. Waxaa loogu talagalay ina oo qofka uu qurxiso iyo inay cadeyso. Waxay kaleento kaa caawineysaa, lambar 1 way ku cadeyneysaa, lambar 2 waxay kaa caawineysaa fimanka oo yacni dadaad wejiga fin ugu soo baxay, fimaga ugu soo baxay wuu kareystay. Hadduu kareystay ee falaar dhibco madmadooba uu wejiga uga tagay, wejiga xoogaa uu ka haleysan yahay, ma isku eka wejiga. Wuxuu leeyahay dhibco madmadoob uu leeyahay. Baradhada waxay kaa caawineysaa dhibcahaas madmadooga ee wejigaada inay ka nadiifiso. Fitamiinna way leedahay, wayna ku cadeyneysaa hadduu Ilaa yiraahdo. Kareemka waxaa kaloo ku darsan doonaa yooqar. Yooqaraa kareemka ku darsanaynaa. Yooqarka wejiga wuu u fiican yahay, naacimo wejiga ka dhigaa, isha wuuna ku cadeynaa, maasha Allah. Wejigaadana borotiin uu siihaa yooqarka, khayr caadi ma aha. Kareemka waxaa kaloo isticmaaleynaa lemon juice ama liin dhanaan kaa u taqaanid. Liin dhanaantaana isticmaaleynaa, liin dhanaantaasoo ku darsanaynaa. Baradhada ma isticmaaleyni midda ceyrinka ah, laakiin way karsan tahay. Qobkeeda sida u kaduudsan yahay waa arkeysiin, kariskaa saas yeelay. Baradhada waa karinaysaa, biyaha ku karinaya, aada u bisleynaysaa, biseelaa ka dhigaysaa, laakiin ceyrinkeeda ma aha. Saas ula socda asxaabta. Markaa karisid oo biyo ku karisid waa bisleynay si fiican. Markay u bislaato xabadaada baradhaa kasoo baxsanaysaa insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa vitamin C, vitamin E oil. Vitamin E oil haddaa ku darsanayna, waxaa laga yaabaa asxaabta qaarkooda oo Soomaaliya camal joogaan oo kale inay heli karina laga yaabaa vitamin E oil ama vitamin A af Soomaali saa u kasaysiin. Marka waxaan isticmaaleynaa inaan ana ka suubsano vitamin E oilka, inaan ana ka suubsano. Waa ogtihiin kanaalkeenaba wuxuu caanka ku yahay oo kusoo caanbaxay inuu saliidaha asi soo saarto. Kanaalka saasoo caan ku yahay asxaabta, saliido waxtar lahoona soo saaraa kanaalka. Marka hadda maanta waxaa rabnaa vitamin C, vitamin E oilkii aan oon kareemka ku suubsan lahayn inaan gacanteena ku suubsano si ee dadka qof kasta ugu fududaato. Vitamin E oilka waxaa laga yaabaa dhalo wax yar ku jiro inaan qaali lagaa soo siiyo, laakiin vitamin E oilka waxaan ka suubsanaynaa oranjigan, liintaana ka suubsanaynaa oranjada ah. Liinta ma aha midda bambeelmada ah, laakiin midda bambeelmada oo wax yariis bambeelmada wax yar ka yar tahay. Midda kaleenta oo isheeg oo waxaana way ka weyn tahay, midaas oo la fiifiiqdana way ka weyn tahay, waa ujeedaa. Tan xoogaa yar way ka weyn tahay, midda bambeelmadan xoogaa yar way ka yar tahay. Aan ka suubsanayna hadduu Ilaahay yiraaho. Marka vitamin E oilka liinta anaan jarjarna maka karineyni, laakiin fitamiinka meesha laga helaayo waa qubka, qubka waaye. Marka qubka waa fiiqeynaa. Markaa fiiqeynana qubka cad inaan raacsiina ma rabna, xoogaa waa iska ilaalineyna qubka cad inaan fiiqno. Marka waa idin tusaa sida loo fiiqayo insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Waa ujeediin qubka cadka asoo saas inoo haraa la rabaa insha Allah. Isha aan ka wada socon asxaabta qaaliga ah. Qubka cadka ah iska reeb insha Allah. Midka oo oranjaha bisa isticmaaleysaa, waa ujeedaa. Oranjadii biyihii wixii dhan way qarsan yihiin, qub cadaa ku dahaaran. Qubkaas cadka ha ula degsanin, iska reeb insha Allah. Midkan jaalaha kore aa ka fiiqanaysaa markaa saliidda vitamin C ga inaad suubsatid rabtid, vitamin A-da ama E-da insha Allah sida u kasaysid. Marka saasaan yeelaynaa. Waa ujeediin qubka qaybta oranjada ah bisa ka baxsanaynaa.
Marka inaan guryaheena wax kasta ku suubsano aan ku dadaaleynaa. Qofkii kanaalka ku cusub, kusoo dhawaaw kanaalka, share gareey, subscribe dhe kanaalka haddaa aad fiirsatid. Ha iska waxeynin, isheeg kanaalka iska isheeg, ha moodin waxyaabo aad u fiican oo isheeg soo saara saliidaha iyo saliidaha timaha iyo wixii agoolka kaa saari lahaa iyo qurxinta wejiga, qofkii rabo inuu da-diisa yareeyo kale iyo isheeg waxyaabo natural ah oo soo saara. Laakiin kanaalkeena ma isticmaalo mana soo saaro isheeg waxyaabaha kiimikaalka ah. Marka saas oo la socda asxaabta, subscribe dheh kanaalka haddaa aad fiirsatid, share dheh, asxaabtaada u share gareey, like dheh, waana dhiirigelinaysaa, usuulka saar insha Allah. Saas oo la socda asxaabta, waxyaabo badana kanaalkan ka faa'iidi doontaa, gurigaada ku suubsan doontaa oo banaanka lacag badan aa kasoo bixinaysay, gurigaada ku suubsanaysa hadduu ilaa yiraaho. Liinta waxaa la rabaa qubka cad iyadoo ku dahaaran inay kaa harto aa la rabaa, oo biyaha gudaha inaa la arka ma la rabo. Waa ujeedaa, qubkeeda cadka waa u daynaysaa, waa ka reebaysaa. Waxaa ka fiiqanaysaa qeybta jaalaha ah bis oo oranjaha ah. Marka saas oo la socda. Marka guryaheena ku suubsanaynaa vitamin E-da insha Allah.
Family Lightning McQueen. Family
Waa ujeedaa, saas u fiiqaysaa. Fitamiinka qubkan waaye, anakoo iska tutuureyna wax walbo intaa cunaa iska tuurnaa. Laakiin asxaabta waxaa leeyahay wax la tuuraayo maba jirabo, wixii la tuuraya loo soo dhigtay oo fitamiinka dhan ba soo ku jiraa. Marka maasha Allah, vitamin C oilkan way ku cadeynaysaa maqaarkaada, vitamin C sii haysaa, fitamiinaadka ka maqan maqaarkaada soo celinaysaa. Vitamin C la dhahoyaa, vitamin E aan ka wadaa, C ma ah laakiin vitamin A waaye ama E saa u kasaysid insha Allah. Waa kaasaa qubkiisa cadka ahaa waa u dayay. Hadda hadaa fiiqda inaa aragtaa laga yaabaa. Qubka cad waa kaasaa, aan ku tuso. Qubka cadka waa kaasaa, majeedaa? Waa iska reebo, ma raacisiin. Liintana gudaha ku jirtaa, waa taasaa. Marka qubkaas inaa fiiqatid ha ku darsanin, saas ula soco asxaabta. Waatana alaabtaas vitamin C da, vitamin E da ka suubsarna insha Allah. Hadalkii isku dardarsoomay, sorry asxaabta qaaliga ah. Asxaabta waa inaan loo faa'iideeyaa kanaalkan, waxyaabo badan oo kaaga faa'iideynaa insha Allah. La saaxiib saaxiibadaada, ogeyn u share garee asxaabtaada, yaa wax badana ka faa'iidi doontaa. Waxyaabaha isku vitamin A-da yacni waxaa lagu darsadaa waxyaabaha isku cadeynaya, sidoo kaleenta midabkaada vitamin siina. Vitamin A-da yacni ama E af Ingiriis lagu dhahaa, af Soomaali anaka A aan dhahnaa, vitamin A aan dhahnaa. Isheeg vitamin isheeg A-dan isheeg wuu ku cadeynaa, fitamiinka jirka ka maqan magoosii maqaarka wuu cadaanaa, ma fahanteen? Saasaa alaabta la isku cadeynaa ugu darsanoonaa insha Allah. Midabkaada haddoo nuur waxaa ku dhahay maasha Allah waaya ku dhahay. Xaajigaas waxdii haddoo kaa soo horbaxo subaxdii markaasaan quraac ugu suubeys, wejigaada soo fiiriya, wuu qancaayan ku dhahay, ma fahante? Marka waxaan rabnaa inaan ku suubsano vitamin E-gan coconut oilkaas ku suubsayna insha Allah. Waa saliidda qumbaha, saliidda qumbaha waa sa u fahantid.
Insha Allah. Saliidda inaad suubsato hadaa rabtid, ee saliidda qumbaha ka suubso insha Allah. Xisaabta kaamirada kala soco. Kasa maasha Allah, caadi ma aha ku dhahay, caadi ma aha. Waa ujeedaa, hadda dabkaan saareynaa, waa karinaynaa. Kariska ma aha ayada kaliya inaan dabka saareyno, laakiin biyo kulul aan baaquliga ku dhex ridaynaa, sidaasaan u karinaynaa. Hoosa kusoo huuraa marka, ma fahanti? Hoosa kusoo huuraa, saasay saliidda noogu soo bixaysaa asxaabta insha Allah. Biyaha dabkay noo fuulaan insha Allah. Waxaan ku ridaynaa oranjadii iyo qalabkeedii. Hadda dabka u dheereyneynaa. Yacni qofkii rabin isheeg inuu waxaan oo isheeg vitamin E intoo asi oo karsada rabin wuu soo gadan karaa vitamin E, saas ugu darsan karaa. Yacni qofkii rabana saana ku dhaqaalo fiican. Hal eer waxaan dhameyna kasoo bixiyay xabadda liinta iyo coconut oilka guriga ii taalay, ma fahanti? Marka maasha Allah, intaa oo dhala yariis wax qaali kasoo bixi lahayd, waxaa ku fiican inaa gurigaada oo yacni aa ku habeysatid waxaada intuu Ilaah yiraa. Yacni waa suubsan karaa, qof kasta wuu suubsan karaa. Isheeg vitamin C gurigiisa ku suubsan karaa. Asxaabta ugu talagal inaa u fududeeya insha Allah. Dhaqaale ahaanna way ku fiican tahay, wixiina waa isticmaaleysaa oo jirkaada u baahnaay, dhaqaale ahaanna raqiisu ku yahay. Kanaalkan waxaa lagu furay saliid soo saarowbo. Fiidiyoga ugu horreeya saliido ahaay waa saliidda agoolka. Qofkii agool qabo si degdeg ah uga saarayso, timahii u dheereynayso, u bixinayso, maasha Allah. Saliido kaloo aad u fara badanna kanaalkan wuu soo saaray. Kanaalka markaa aragtid gudaha u galsa oo nafacaadiisa uga faa'iidaysatid insha Allah. Ujeedaa way karsamaysaa si fiican u aragtiin umaleynaa. Saliid qumbaha midda dhalaalsan haddaa haysatid, hadday qumbo inay tahay aa hubtid, taas xataa waa ku suubsan kartaa insha Allah. Ma ku khasbanid midkan oo midan oo isheeg xoogaa xargagisan leh inaa isticmaashid, laakiin midda dhalaalsan haddaa haysatid inay qumbo tahay bisaa muhiim ah. Hadday qumbihii oo isheeg oo caadiga ahay haysatid, saliideeda waa ka suubsan kartaa. Saas ula soco sida dadka Soomaaliya joogo kale. Ujeedaa.
Maasha Allah. Biyaha meesha badbadooso si fiican ugu aadiyey. Waxaan rabaa si fiican intuu igu badbado. Maasha Allah. Coconut oilka dadka way cadeysaa, taas la soco. Qaleel hadduu wejigaada qaleel leeyahay uu qalalan yahay, isheeg, way qoynaysaa korkaada, isheeg, kor jilicsanay ka dhigaysaa oo qoyan oo qaleelka dhan ka baxay ka dhigaysaa, wayna ku cadeynaysaa. Maasha Allah, weji naacimay kaa dhigaysaa. Furuuryahoo kale haddii ku qalalan yahay xataa haddaa iska marisid way kaa saacidaysaa. Marka taas la soco. Haddaa rabtid digsi, haddaa haysatid oo weelkaa ku jin ah, digsigaas ku dhex jooji kartaa haddaa taawlada haysanin, laakiin biyaha inuu gudaha kaa soo gaaraa la diidaa bis, biyaha iyo gudaha kaa soo gaarin. Maasha Allah, caadi ma ahan ku dhaha, caadi ma aha.
Ujeediin ishaan ka wada socono ya. Saan way isku huureysaa, way isku dhiinmeysaa, fitamiinka jirkeeda ku jira dhanaa liinta soo tufeysaa, saliidda ku saaqaysaa, ma fahante? Haddaa saliidda iyo kan oo altruus digsi inaa kushubo dabka saaro ee fitamiinka ka dhimanayo, saasaa diidaa. Marka intaan ku huurinaa, marka biyahan salkay kusoo karaa, saas iskugu huuraa saliidda. Marka jirkii wixii fitamiinka jirku iska galaa, oranjadii iyo fitamiinkii waxay iyo saliiddii jirka iska galaayo. Saliidda fitamiinka soo raaca. Saliidda hadda wax yar fiir, xoogaa yar jaalo yariis waaye. Yani waxaa soo raacayna dheecaanka oranjadii iyo saliidda isku labmaayaan. Saas waaye, saas oo la socda asxaabta. Marka hala sabro kaamirada intay socoto, waayo waxyaaba muhiima kanaalka soo saaraa. Haddaa idinta qaqariyo inaa isku dardara idinta tuso oo iska soo orsiiyo, hadhowtiisa u kariyey ma fahmi kartiin. Marka sidaas darteeda ishee kaamirada live idinkaga dhigaa inta oon ku haayay saa u ogaatiin intaan karinayay. Asxaabteyda, insha Allah idin jeclahay. Ya waxyaabo kastoo idinka oo wax idin taraayo oona idin qiimo gaaban, insha Allah kusoo dadaala hadduu Ilaa yiraaho. Waayo waa kana halahan, maasha Allah, oo fitamiin A ahaan karsanay, maasha Allah. Oil ee vitamin A oil ama vitamin E oil saa u kaseysid. Dadka kanaalada inaa vitamin E oil uga maqashidaa laga yaabaa. Af Soomaali anaka A aan dhahnaa. Gurigaada ku suubsa marka. Ya haddaa laba xabo bambeelmo, laba xabo oo bambeelmo la iska dhigay, laba xabo oo liintan burtuqaalka ah oo liintan isheeg oranjadan noocaan ah aa soo gadatid, marba saliidda xoogaa yarka kordhinaysaa, cabir fiicanaa karsanaysaa, ayaan dhanaa isticmaaleysaa, suuqna kasoo gadi maysid. Ku dhahay liinta xabadii hal eera ma dhama aan soo gaday, labada xabana laba eera ma dhamaahaysa, way ka yaraanaysaa. Saliidda u baahneedna waa heshay. Marka ka faa'iidaysta kanaalkan, il gaar ee u lahaada, la socda barnaamijyadiisa. Sidoo kale kanaalka cunto karinoo soo saaraa oo casri ah, cuntooyinka hoteelada iyo laga kariyo. Cuntooyinka qaarkood oo kanaalkan oo karinaya waxaa laga yaabaa inaa boqortooyayaalka qaarkood xataa inaa lagu cunay ee yacni ay kara aqaanin baa laga yaabaa noocaas. Kanaalka waa kanaal fikrad leh, wax soo saar qiimo leh. Insha Allah kanaalka aad u dhexgala, waa arki doontaa waxyaabaha uu soo saara insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawaaw, kusoo dhaweeheynaa. Marka maasha Allah, asxaabta hore u joogayna waa u mahad celiheynaa oo kanaalka subscribe u yahay oo saaxiibka dhabta ah. Sidoo kale waa u mahad celineynaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa u mahad celineynaa oo kanaalkeena ku xiran insha Allah. Hadda qaadada adi hadda ma uri kartid, laakiin ana hadda urinaayo saliid caadi, oranjo caadi noqoto. Markaa saliid saan u ursatid, hadda oranjada kasoo carfeyso, ma fahanti? Markaa sanka saas u saartid, oranjo caadi kusoo carfeyso, liinta oranjadeeda kusoo carfeyso, way karsameysaa. No dhamaad waa hadda, wax yaraa noo dhiman. Ujeedin asxaabta, biyaha saasaa la rabaa intay u karkaraan, inay badbadaanaa la rabaa. Biyaha xoog ay u badbadaan, biyaha ku karinaysa ha badbadaan. Dhinacana aad uga arki kartiin, way badbadooyaan biyaha. Maasha Allah.
Caadi ma aha, caadi ma aha. Qaandada saana ursanaysaa, sankaada saaraysaa, sankaada u dhaweynaysaa, waa saaraysaa qaandada kuleelka sanka iska saarin, waa ku gubanaysaa, yacni sankaada u dhaweynaysaa. Waxaa dareemaysaa saliidi way isbedelaysaa markay bislaato. Saliidi oranjo oranjo camal usoo carfaysaa, sida casiirka oranjadoo kaleento, oranjo camal usoo carfaysaa. Adi casiirka ma aha, sheeg, waa saliid, laakiin oranjadii oo liintii saliidda kaaga soo carfaysa markay bislaato, saasa ku dareemaysaa. Waqti fiicanna waa inaad karisid, aa waqti siisid, laakiin wax yariis markaa lalabtid inaa hore ka dejisid ma aha. Sida aniga waqtiga u siiyey, adna waqti u sii si uu fitamiinka kaaga soo wada baxo. Marka hadda kareemka suubiskiisa ku dhaqaaqaynaa, saliidan waa dansanaynaa insha Allah. Waynoo bislaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa miiranaynaa. Si fiican mu arkaysa horta dhexdeeda wax yariisoo xumbo xumbo ee dhexda ka yeelanaysaa markay bislaa rabto. Saas oo la socda asxaabta. Waa daminaa hadda, waynoo bislaatay. Hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa isheeg tartiibkeeda ha u qabowdo intaan alaabtan iskaga dardarsanayno. Hadda waxaa sii fiifiiqanaynaa kii. Waxyar waa dabooleysaa daboolka, laakiin rab ha ku wada siini, geesfeeda ka dhigaysaa daboolka. Xataa digsi weyn daboolkiisa hadaa haysatid, macal taawlada geeska dabooleysaa. Macal taawlada geeska markaa ka dabooshid, isheeg, asi geesa sas ugu baneyneysaa, jeeda geesa sas ugu baneyneysaa, wuu isku huuraa, maasha Allah, wuu naqanaa isheeg. Laakiin daboolka haddaad dhab ku siisid, biyo kaa dhalada. Saliidda looma baahna inay biyo dhasho insha Allah. Haddana waa soo miirinayna wax yar kadib. Iska raacsiinayna. Saliidda saasay ku diyaarsan tahay. Taan waxaa ku haysataa saliidda fitamiin E-da ama fitamiin A saa u taqaanid aa haysataa. Ma u baahnid inaad suuqa soo gadatid, taas la soco. Organic waayo saliida kaleenta, wax kale ma lagu soo lalabin. Waa hubtaa inay organic tahay, isheeg, oo isheeg gacantaada ku suubsatay. Saliidda qumbahaana ku suubinaysaa. Alaabteena waa kaasaa, waa inoo huurtay, waa kasoo baxsanayaa. Weelkaan ku shubo lahaynaa diyaarinayaa. Koobkaan rabaa inaan ku miirto. Koobka waa soo qalajiyey, iska qalaji, soo biyo laha ku miira insha Allah. Hoosa ka tirtiraa. Caadi ma aha, caadi ma aha. Intaa ku gubatay hadhowta gab kaa dhihin, wax ku qabso si ay kaaga gubanin. Caana miiraa saareysaa.
Waa ku miireysaa. Waxaa ujeedaa oranjada kusoo halaawday saliidda oo coconutka caadadeeda waxaa ah way caddahay, laakiin hadda waxaa waaye oranjada ku kariya xoogaa yar jaala camal ay ka dhigtay saliidda. Maasha Allah, caadi maaha, caadi ma aha. Waa saliiddii vitamin E-da ama vitamin A sida u taqaanid oo aan soo karsanay oo soo diyaarsanay. Waxay usoo carfeysaa sidii bambeelmadii oo kale, bambeelmadii maa la dhahay, oranjadii aan ka fiiqay oo kale usoo carfeysaa, liintii camal usoo carfeysaa. Maasha Allah, waa kaasaa diyaar waaye. Hadda ma u baahani inaan soo gadno vitamin E oil insha Allah. Midaan aan ka suubsanay isticmaaleynaa hadduu ilaa yiraaho. Hadda waxaa fiiqaynaa baradhadii, qubka ka fiiqaysaa, iska soo fiiqaa qubka. Qubkan ka fiiqoya asxaabta, hala sabro insha Allah. Kareemkan wuxuu kuu cadeynaa, subxaan Allah, anaa ka yaabaya ku dhahay maxaa kaa galay kuu cadeynaa, boof tacadoo kaa dhigaa, mafahanti? Isku ogow waan ku dhahay midabkaada inoo if hadaa rabtid. Sidoo kaleetna kareemkan wejiga keligiis ma marsanaysid, laakiin meel kasta oo lugaha, gacmaha, meel kasta korkaana ku cadeysa rabtid marsanaysaa, laakiin wejiga keligiis kuma koobna. Laakiin wejiga aad u cadeynaa iyo gacmaha iyo subxaan Allah, waxaa leedahay maasha Allah, maxaa waa qalabkaana is leedahay, ma fahanti? Ya waa ujeedaa, maasha Allah, waa ujeediin. Waxaan ku darsanaynaa 3 qaado oo vitamin E oil ah. Maasha Allah, caadi maaha. Waxaan kaloo ku darsanaynaa liintan. Liinta waa liin dhanaanta, waa antibacterio ee wejigaada bacteria hadduu leeyahay way kaa dileysaa, bacteria way baabi'inaysaa, wayna cadeysaa dadka liinta. Yaa la moogaana insha Allah, way ku cadeynaysaa liinta, quruxay ka dhigaysaa. Marka laba jeex liin dhanaana ku miireynaa. Waa wax la hubo kareemkan ina ku cadaanaysa insha Allah. Qof kastoo marso wuu ku cadaanaa, lug iyo gacan iyo weji meeshaa marisid dhaloo kaa dhigaa, wuu ku cadeynaa. Marka kareem caadi ah ma aha insha Allah. Kareemo kaloo badanna waa soo wadaa asxaabta, oo qaar da-da yareynayo, qaar ku cadeynayo, qaar ku yacni wuu ku qurxiyaa. Qofka hadduu cadaado wuu qurxanaaha, sax haa, runtii wuu qurxanaanaa qofka, midab macaanay ku yeelaysaa, qaleelka way kaa saareysaa. Kareemkan qaleelka wuu kaa saaraa, fiman oo dhaawacyo hore fimanka kaaga tageen hadduu wejigaada leeyahay wuu kaa baabi'inaa. Marka caadi ma aha kareemkan, yani kuf yar, gabar yaroo qurux oo cadaan badan oo kaa dhiga, qurux oo mac eh runta waa la hubaa kan, ha ka cabsanin. Haddaa marsado ama cadaa waayaa iyo waxaas dhan ha dhihin, ku dhaqaaq le bes, ku dhaqaaq. Waa ujeediin qalabkii waa soo miirne, gacmaha biyo iska raacsiinaa. Yooqarkana ku darsanaynaa. Yooqar waaye, caanaha garoorka ah, yooqar waaye, garoorka adeega ah waaye. Hal qaado 2 qaado, 3 qaado. Waa ujeediin, 4 qaado oo caanaha garoorka ah waaye, amba yooqar sa u kasaysid, yooqar waa yooqar. Marka waxaan suubineynaa kareemkan, waxaan ku shiideynaa makiinada wax lagu shiidaayo. Ani geedeeda weli way haleysan tahay, laakiin midda casiirka lagu shiidaan ku shiidanaa. Waa kareemkii oo diyaarsan, waa shiidaa, weelkiisa kusoo celinaa hadduu ilaa yiraaho. Ishaan ka wada socono. Waa ujeediina umaleynaa, makiinadaas kusoo shiidaa asxaabta. Ayaa ku gedinaa marka. Baaquliga raacsiisanaa saa hadhow kareemka uu soo shubto. Weelka kareemka noo soo qalajiyo aan ku shubi lahayn. Hadda beenaa muustikada beenaa ii sheeg kaamirada waa noo dhamaan rabtaa. Maasha Allah. Hadda shiidooga ku dhaqaaqa asxaabta, waa shiidaa. Si fiican u shiid. Khalaas, waana soo dhamaaday kareemkii. Qaadada kareemka soo guraya iska raacsiina. Waa kana weelkii kareemki. Ma u baahnid kareem kiimikalo iscadeys inaad soo gadid, insha Allah. Asxaabta, arkeysiina umaleynaa, kareemkii waa diyaar, waa kareem caadi ah. Si fiican iskaga fiiri, aftiinka kugu aadiyo. Waa kareem caadi ah, waxba kama maqna. Fitamiin E d waa wataa, baradhada ayada fitamiin ay leedahay, liin dhanaanta fitamiin C ay leedahay. Isheeg yooqarka waxaa ku dhahay brotiin waaye, naacimo wejiga ka dhigaa.
Ishaak waa ujeeda, waa kareem caadi eh, waxba makaa baahna, waa adoo beebileesh gacanta kusoo shubatay oo marsatay oo kale. Waa ujeedaa, caadi maaha, caadi ma aha kareemka, maasha Allah. Asxaabta, waxaan ka codsanaa qof kastoo fiirsada barnaamijkan, barnaamijka markuu kuu shaqeeya, insha Allah, ee comment ka soo bixiyay barnaamijka, insha Allah. Teeda kaleenta, ma u baahnid kareemkan inaa maalin kasta suubisid. Asxaabta, inaan ku wargeliyo waaye isticmaalka kareemka, inaan idin sheego waaye. Comment ka soo bixiya, codsi waa inaa comment ka soo bixisiin kareemka qofka u shaqeeyey. Fadlan comment ha kasoo bixiya, insha Allah. Teeda kaleenta, kareemka intaa marsana ka hor wejigaada biyo qandaca ku dhaqaysaa. Biyahaas oo biyaha kulla wejiga aa ku dhaqaysid wuxuu soo kikicinaa wixii wasaq ama madmadow wejiga ku jiriyo soo kicinaa. Markuu soo kiciyo, wax yaroo biyo qabooba haddana iska raacsiinaya wejiga. Biyo qandaca koo ku dhaqda wejiga, kadib biyo qabooba raacsiinaysaa wejigaada. Marka wixii wasaq iyo wixii wejiga ku jiro wuu soo kackacaa. Markaas kadib kareemkaana marinaysaa, kareemkaana marinaysaa. Isheeg, mari, ku masaajee wejiga, ku masaajee, ku masaajee si fiican. Kareemka wejiga u saar, u saar saar. Markaa u saar saartid kadib, waa ujeedaa, waa jajeclaa hooya ku dhahan hadda iska marsa ihayso, mafahanti yaa? Qoorta iyo wejiga, gacmaha, lugaha, si fiican jirkaasoo iskugu ekaado kulli marso, lugaha, gacmaha, wejiga. Yacni haddaa wejiga keligiis marisid oo qoorta aa marinin, wejiga cadoo noqonaa, qoorta way madoobaanaya. Bilmatalan haddaa wejiga keligiis marisid oo gacmaha marin kareemkan, ee gacmaha way kaa madoobaanaya, yacni shaqs isku eg ma naqanaysid. Waxaa la diidaa wejigaada iyo korkaada meel cad meel madow inoo noqdo. Marka haddaa fursad u haysid, lugaha iyo gacmaha iyo wejiga kulli marisa, hal nooc u noqotid, hal midab u noqotid, insha Allah. Hadduu Ilaah yiraaho, insha Allah, kheyra idin rajeynaa. Biyo kulul markaa isheeg wejigaada ku dhaqdid, biyo qabow haddana raacsiinay, shukumaana soo qaadanay, wejigaada waa qalajinaysaa. Markaa qalajisid kadib aa kareemka marinaysaa, hadduu Ilaah yiraaho. Kareemka kareem caadi ah ma aha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaa, subxaan Allah, ma sheegi kariya ku dhaha. Kareemkan waa kareem 100% ah, 100%na organic waaye, wax chemical ma ku jiro. 100%na wuu ku cadeynaa, cadaan aan caadi ahayn ku cadeynaa. Korkaada waxaa ku haayi doontaa ilaa 20 daqiiqo korkaada ku haay. Markaa marsatid, 20 daqiiqo kadib aa ka dhaqaysaa. Teeda kale waxaan ku sheegaa, maalintii waxaa marsan kartaa saddex jeer. Maalintii saddex jeeraa marsanaysaa: qado, quraac, cashaa marsanaysaa. Cashada ma waqtigaa seexanaysa, maalin intaa seexan ka hor marsanaysaa wejigaada. Subaxdii markaa soo kacaysa adoo qurux badan, waxaa soo kacaysaa, subxaan Allah, ukun shaharkeedoo kaleento qurux badan, yaa oo tufaaxyo kale oo qurux badanaa soo kacaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha ma aha dadka waaweyn kaligoodna marsan karaan, gabar iyo gabdhaha waaweyn iyo gabdhaha oo dhalinyarada kulli way marsan karaan kareemkan. Ka faa'iideysta fadlan, sadiquuni isadaqa, insha Allah. Inaan kareemka idin cadeyna anaa idin hubo oo qurux idinka dhigaayo, waa waxaan ani hubo, insha Allah. Qayb kaleento waxaa ku xigi doonta qaybkan, kaamir kaleento waxaa ku xigi doonta ayadana, subxaan Allah, oo midba midkii kale kusii daran yahay kaamirooyinka aan diyaariyey. Waa walaashin Faadma Haasoo idin jecel oo idin dhehaysa kanaalka subscribe dhaha fadlan, share gareeya. Xataa dadka Soomaaliya jooga qaaraa qad haasto ka faa'iideysanayo. Waa cunto caadi ah. Kareemada Soomaaliya oo qaali laga gadaayo dadka faa'iida ka helaya. Asxaabtiina Soomaaliya joogta xataa u dira. Waa walaashin Faadma Haasoo idin jecel oo waxyaabo kastoo fiican idin soo xuleyso oo idin dhehaysa. Maxaa idin sheegahe? Waa idin jeclaa, insha Allah. Fi amaan Allah.